Meleblaayu gaadhay, halkan buu gaadhay, maantana hebluu jooga, maantana hebel buu cunay, heblaayuu dhegta gooyey, mid kaluu wadnaha jaray. Kulan barwaaqe, halkani waa Dayax Films oo ku mahadsantiin daawashadiina. Yar iyo weyn, caruur iyo ciroole, qof kasta oo i daawanaya waxaan uga mahad celinayaa qadarka waqtigiisa uuna siiyey ee uu ku daawanayo barnaamijkan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo aad halkan nagu soo booqato ama aad ka mid noqoto bahdayada Dayax Films, subscribe garee si aynu mar kasta u wada soconno. Muuqaalkaynu share gareyno, kadibna like garee, falcelin caafimaad qabtaa ayaad noo dhaafi doontaa. War horta intaana barnaamijka bilaabin, reer Hargeysa, reer Hargeysa, waxaan doonayaa oon in dhaweyd baan baadi goobayay warniyahow ninkii inanta balbalaadhka jeclaa ee Hargeysa joogay, warniyahow ninkaa halka laga helayo iyo cidda ugu dhow ugu xogogaalsan, warniyahow haddaad jirtaan ama ay jirto baadigoobkaa nagala qayb qaado, commenti noo dhaaf, commenti noo dhaaf. Dee waa la iscaawiyaa. Gorgor samada duulaya iyo balaayaba hawada kaa heshay baan maqli jiray. Ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban. Baryihii ama maalmihii u dambeeyey ama bishii u dambeysayba deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Togdheer waxaa jirtay gorgor baa jiray caruur ku cunay. Waxaan ku leeyahay qaar uu dhegta goosto, qaar uu sanka ka dhuuqo, qaar uu halkan goosto, dad waaweyn. Bahal meel alle meel uu ka yimi aanad garanayninoo samada giibab kaaga siinaya. Waxaan maqli jiray Soomaalidii hore libaax bay waran ku dili jireen, laakiin iminka Soomaalidii shimbir samada asare ka imanayunbaa web kaaga siinaya. Inkasta oo gorgorka markaad aad baaritaan dheer kusii samaysid uu yahay bahal khataraba oo cer iyo dhul meel uu kaaga yimaanad garanaynin. Saacado yar ka hor uunbuu gabadh yar ama inan yar uu dhegta goostay, dhegtaaba wuu goynaya mar qurunbuu wuxuu meel alle meel warba bahalku waa halis. Laakiin nasiib wanaag isna markiiba balow baa lagaga siiyey, waa la dilay oo dhulkaa loo soo riday. War moobilkana waa rabshad meydhanba, dad uunbaa sidaa iskaga hadlaya. Ya saylan baa inaga geliy, iska raalli hadaan, idinkaa ka wanaagsan wixii soo hadlaya. Markaasaa wuxuu sameynayaa gorgorkaasi inta iminka dhibatay kole ku yar maalin dhaweyd oo aan wiiganba ka baxsanaynba deegaanka Oodweyne ayuu ilmo yar ku cunay oo kaasi waa dhintay. Mar hore Gaashaamo qaar waa dhaawacay, qaar waa dhintayna waa dilay, qaar waa laga badbaadiyey, waa laga riday. Maanta u dambeysay oo haddana deegaan kale oo ka tirsan deegaanka Gaashaamo oo ismaamulka ama dowladda Sooma, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedka, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaanka Gaashaamo xaggaa ka tirsan ayuu haddana maanta gabadh yar dhegta goostay, waa la dilay. Warbixinada ama wararka qaar baa sheegaya in gorgorkani aanu ahayn hal mid. Dhowr jeer baa waxaa arkay qaarkood intay shimbir dilaan, waxaan gorgor ahayn oo kale ama galaydh ama waxyaabo kale intay dilaan ay soo sawireen ay odhanayeen gorgorkii wax cunayay waanu dilay. Dabadeedna dadkii way isdhiganayeen, waxay odhanayeen waar gorgorkii waa la dilay. Dabadeedna iyagoona iskaba filaynin halkan nagnagtaa hayunbay web haddana waa la dilay. Laftarkeeda waxaan arkayay dowladda Itoobiya oo leh ciidamada ammaanka ayaa soo riday ama dilay gorgorkii dadka cunaya. Warbixinooyin iskhilaafsan ayaa ka soo baxay, taasina waxay khalkhal ku keenaysaa ammaanka ama isdhigashada dhinaca dadka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa gorgorkani markaad sidaa u eegtid inay yihiin inuuna ahaynba hal mid, uu yahay dhowr kala duwan oo soconaya deegaanada qaar. Kolba deegaan cusub baa laga soo sheegaya gorgorkii meleblaayu gaadhay, halkan buu gaadhay, maantana hebluu jooga, maantana hebel buu cunay, heblaayuu dhegta gooyey, mid kaluu wadnaha jaray. Maalinba warbixin cusub baa ka soo baxaysa dhinaca gorgorka.
Dadkii degaankuna cirkun bay eegayaan oo iyagana siday cirka iskaga eegayeen wax wuudaa hayaba way la eeganayaan. Xataa laftirkaaga haddii maradaada huu tiraahdo bur baa ku leh. Inamadii degaanku burhkoodii bay sitaan, shimbiriir hadday arkaanba way ku dhufanayaan. Dee haddii kale intaanad ku dhufan, haddaanad ku dhufanin aduu kugu dhufanaya bahalkuna. Midda kale waxa la wax la arka maayo, intuu saa bahalka u laabto saa usoo duulo wab buu kaaga siinaya. Hadda adoo nin weyna kaama xishoonayo, wuu ku ridaya. Inta badan carruurtu laakiin marka beegsanaya bahalka caqligiisan ka yaabo. Dhulka Soomaalida, Soomaalidii bal waa tanoo iminka shimbiraa cunayee. Berigii hore innagaa libaax cuni jirnay, iminka laakiin libaax iska daayay, gorgorkiiba xataa ina fahmay. Waxaan maqli jiray berigii yaraanta, qof haddaad ka yara adkaatid ood mid saaxiibka ama mid kale aad yara istishaan ood ka adkaatid, sakad kasta adigan u taagan nab, adigan u taagan nab. Caruurnimo de waa ceel laga weynaada ahayd suma. Dabeedna qofkii markaad ka il hesho, xataa mid kaa yaro waabsan markaad heshid, meel kasta u istaagaysaa, xataa gurigooda hortooda u istaagaysaa oo adiga markasta lagaa kari lahay wallahina ku dilaa. Gorgorkii haddaba wuxuu nagu noqday caruuroo markuu arkay Soomaalidii oo iska dhuuqayo, waa kan taagan 10 baa isu soo sheegay, ma Gaashaamaa, ma Ood Weynaa, ma meelo kaloo la sheegayeyba. Wuu sii ballaandhay, Burco dhinaceeda kale wuu sii gudbay, Hargeysa wuu kusoo socday baa lalahaa, Booramaa war u yaallaa. Soomaalida dhan waa wada gaadhaya. Laakiin waxaa qurux badan, wanaagsan waalidiintu mar haddii bahalkan dhowr qof dadkan uu cunaya ay u badan yihiin yar yar oo carruurta yar uu beegsanayo, waxa wanaagsan waalidiintu inay ka warhayaan carruurtooda. Waliba qolooyinka baadiyaha waxaad arkaysaa ilmo yar oo weli aan 6 jirba gaadhinba oo geel loo dirayo ama ari la odhanayo raac kayma cidlaaha keligii. Marka xaalku sidii hore maaha, ha ka feejignaadaan oo carruurta ama iyagu ha raacaan ama inta xaaladdu wax kala noqonayso unta ha laga ilaaliyo. Haddii kale ilmo meyd la sidaa gacmaha lagu keenaya, mid la dhuuqo maskaxdii lagala baxay, ilmahaagii haddaad adigu dayacdid adiguna waa dayacan tahay. Marka carruurtana aan ka warhayno, aynu ilaalino, Soomaaliduna ha is jirto, Soomaaliduna ha is jirto. Baalku hadduu magaalada soo galana rabshadi way badan tahay. Aniga iyo dad kaloo fara badan oo ogahay guryaha laga bixi maayo, xaaladuna way xun tahay. Halkuu joogana ku nagaan maayee, markuu dhowr halkaa ka soo cuno isaga laftirkiisu ay baxo deegaanku wax ka cuno kuma soo noqdo. Malaa mid kalaa soo maro oo isna safara, laakiin kaas uu sii socdaa, wuu tallaabaya. Aynu ka digtoonaano. Intuu dhaawacay Ilaahay caafiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta kale ha ka feejignaadaan, ha ka feejignaadaan. Dhowr nin baan arkayo dhowr gorgoro dilay, qaarkood shimbiray dileen, galaydh iyo waxaan loo joogin bay dileen maalin hore. Laakiin gorgor, sida dadka deegaanku sheegaan, gorgor ah kii dadka cunayey wiil dilay. Waxaan arkay iyagoo xataa deegaanku dad fara badan oo wadnaha farta ku hayay waxaa la siinayay abaalmarino, ari baa la siinayey, dhar baa loo iibiyey, qaarkood geel bay siiyeen, qaarkood ari bay siiyeen, qaarkood lacag bay siiyeen. Waayo waxay u haysteen inuu ka soo afjaray dee wadkii oo duulaya, wad duulaya ugu daran, wadkii oo duulaya inuu ka soo afjaray ayay u haysteen. Laakiin xaalku hadda sidii hore maaha. Walaalayaal ama saaxiibayaal ama daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina Dayax Films ku xidhnaydeen iyo barogaraamkan. Barnaamijkan aynu sheergarayno, sii sheergareeya qolooyinka baadiyaha iyo qolooyinka magaalada. Warkii hore war soo dhaaf, ka digtoonaada gorgorka samada duulaya ee adiga marka dambe web. Xaalku sidii hore maaha, xaalku sidii hore maaha. Xaaladda gorgorka iminka warka naga soo gaadhayna wuxuu sheegaya qaarkood inuu Burco gaadhay caawa. Gorgorku kan la dilayo waxaa ka badan kuwa soconayo ee tallaabaya. Iminka tiraba ilaa saddex waa la dilay maanta. Kan dhowrka saacadood gabadha yar cunay ee markiiba la dilay, dhegta goostay, baa ku saddexa inta aan ka warhayo inta la dilay. Marka gorgorkii soo qaaday, xaaladuna Soomaalida way ku xun tahay. Dad fara badan baa waxaa arkayay qaarkood inay lahaayeen Waa awoyaasheena dhintay oo aynan adhay u qalin ama siyaaro u samaynin, aynu alla barino. Qaarkoodna waxaa arkaya waa camalkeenii qabyaaladda, aynu qabyaaladda iska dayno. Qaar baa waxaan arkaya waa walba waa sidana waxyaaba khuraafaad ah. Marka qaar fara badan Soomaalida dadka waayeelka ah qoloba waxbay sifeynayeen. Qaarkood waxay lahayn waa cadhada Ilaahay ka cadhaysinano. Qaarkood waxay lahayn kitaabkii Ilaahay baan ka tagnayoo meelo kaleynu tallaabsanaynaa, meelo kale ayaynu tallaabsanaynaa. Xaalkuba siduu doono ha noqdee, intaynu iskugu iman doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, hadduu Allaha awoodda la yeelo, waxaan idinkaga tegayaa dhinacayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.